Ma dhaba in qaaradda Afrika kala go'ayso sannadaha soo socda? Saynisyahanada wax ka qora isbeddelka ku dhaca lakabyada dhulka ayaa ku adkaysanaya in Afrika kala go'i doonto, arrintan oo si degdega ku dhacaysa. 2005-tii ayaa dilaacyo waaweyn lagu arkay dhulka saxaraha ee Itoobiya, kuwaas oo dhererkoodu gaarayay ilaa 35 mayl. Laga soo bilaabo xilligaas, dildilaacyadani way sii ballaaranayeen sanad kasta, taasoo keentay in su'aalo badan la iska weydiiyo mustaqbalka Afrika. Ken McDonald waa brofesor ka tirsan Jaamacadda California. Wuxuu hoosta ka xariiqay in isbeddelkani dhaco halkii milyan ee sano ama shantii milyan hal mar, waxaana ka dhalan karta in qaarad cusubi samaysanto kadib marka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo qaybo ka mid a Itoobiya ka go'an qaaradda Afrika. Inkastoo arrintana si gaabisa u dhacaysa, haddana saynisyahanada ayaa tilmaamaya mid si weyn usoo ifbaxaysa xilligan oo laga dareemayo deegaanada Itoobiya isbeddello waaweyn oo la xiriira dhanka geolojiga iyo muuqaalada lakabyada dhulka. McDonald wuxuu caddeeyey inaan xilligan la dareemi karin saameynta ka dhalanaysa isbeddelka iyo qaabka uu dhacayo midna, balse laga dareemi karo muuqaalada guud ee dhulka oogadiisa lagu arkayo, sida dhulgariirka, foolkaanaha iyo wixii lamidka ah. Sida xoguhu sheegayaan, isbeddelkan dhuleed ayaa keenaya inay samaysanto bad cusub, taasoo aan hore u jirin. Sheekadan oo muddo hadalhayntoodu socotay ayaa dib usoo labakaclaysay kadib markii dhuldilaac weyn lagu arkay dhulka qowmiyadda Amxaaradda ee dalka Itoobiya, arrintan oo ka dhalatay dhulgariir iyo foolkaano xooggan oo ka dhacay deegaankaas. Waxaa jira aragtiyo badan oo sheegaya in qaaradaha adduunku sii kala qaybsamayaan, halka qaar kalena hal mid isku noqonayaan. Tusaale ahaan, saynisyahanada ayaa sheegaya inay samaysmayso qaarad cusub oo lagu magacaabo Amaasiya, taasoo ka kooban dhammaan qaaradaha adduunka. Waxaa la isweydiinayaa, haddii ay sheekadani run noqoto, Itoobiya ma yeelan doontaa bad ay kaga maaranto damaca biyaha Soomaaliya? Haddaba aan ku weydiiya, adigu qaaradee jeclaan lahayd in Soomaaliya ay ku biirto haddiiba ay Afrika ka go'ayso?